Waa masaajidka Afgooye ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey laga waday dibudhis lagu sameynayo masaajidkan. Masaajidkan oo ka mid ahaa masaajidada qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Burco ayaa wakhtigan laga dhigay laba dabaq, iyadoo maanta la shubay dabaqii labaad, sida ay sheegeen culimada gacanta ku haysa dibudhiska iyo dayactirka masaajidka Afgooye ee magaalada Burco, iyagoo si naxariis lehna uga codsaday ummadda islaamka ah ee ku kala sugan daafaha dunida inay ka qayb qaataan dibudhiska iyo dhammaystirka masaajidka Afgooye ee magaalada Burco.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa halkii ay dhismaha ka socday masaajidkii Afgooye ee Burco. Ilaahay xamdigii, maanta waxaynu soo gaadhnay inaynu dabaqii labaad uu shubku ku socdo. Baaraka Allah fiikum wajasaakullahu khayran. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaanu loo mahadnaqayaa oo loo ducaynayaa cid wal oo gacan ka geysatay oo halkaas soo gaadhsiisay masaajidka. Shaqadiina way socotaa, sida aad arkaysaan xawli bay ku socotaa. Marka waxaa mar kale aanu baaq u diraynaa in cid wal oo magaranaysaa ay laga soo qayb qaato oo lasoo dhammaystiro masaajidkaas. Baaraka Allah fiikum wajasaakullahu khayran. Culimmadiina halkan way ila wada joogaan oo way iiga dambayn doonaan. Masaajidkaasi ilaa intii uu socday meel walba daafaha dunida waa lagala soo qayb galay. Iminkana sidii oo kale ayuun baanu mar labaad idinku celinaynaa in hawshii lasoo dhammaystiro.
Joognaa masaajidkii uu dhisay Xaaji Cali Shire, Allah u naxariisto, ee dib loo dumiyey ee magaalada maaragtay Burco, masaajid qadiimiya. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay Ilaahay ka abaalmariyo, wax yar iyo wax badan. Masaajidkii dabaq labaad baa ayaa la shubaya maanta, waa aragtaan, waa ka naga dambeeya. Dhammaystirka jaaniska ha laga faa'iidaysto. Qof walaba wixii aad gashatay ood hormarsato adaa iskale.
Waxaynu joognaa masaajidkii qadiimiga ahaa ee xaafadda Afgooye, magaalada Burco. Waa aragtaa, dabaqii labaad baa la shubayaa. Dad baa halkaas soo gaadhsiiyey. Ilaahay ha barakeeyo dadkii masaajidka halkaas soo gaadhsiiyey, kii kharash ku taageeray, kii qowl ku taageeray, kii ficil ku taageeray, kii duco ku taageeray, intaba Alla ha barakeeyo. Masaajidka shaqadii way socotaa, mana dhowa. Alla ha idin barakeeyo. Dee hal dhagaxaad masaajidka ku darsataa, inta masaajidkaasi taagan yahay ajarkiisu waa kuu soconayaa. Marka waxa weeyaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba, siiba reer Togdheer, gudo iyo debed, masaajidkii ha laga soo qayb qaato.
Shaqaa socota, ciddii hore uga qayb qaadatay Allaha ka aqbalo, insha Allah miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Cidda cusub ee ka qayb qaadan doontana insha Allahu Allah iyagana ha barakeeyo.
Iminkana ha laga soo qayb galo insha Allahu tacala. Dhismihiisii waa socdaa, waa arkaysaan xaaladda, waa arkaysaan meel wacan buu maraya. Dabaqii labaad baa la shubayaa, laga qayb qaato. Masaajidku intuu dee qabiyada yahay waa soconaya, codkuna waa soconayaa.
Waxaan ku baaqaynaa walaalayaal in masaajidka dhismihiisa la soo dedejiyo, dadka muslimiintana meelay joogaanba ay ka soo qayb qaataan, wax badan iyo wax yarba ay kaga soo qayb qaataan ayaan ku boorinaynaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacala inuu inoo dhammaystiro masaajidka.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.